Ka waran haddii zombiga uu dhab noqdo? Dadku ma sida ninkan Shaun ayay u jahwareeri doonaan? Shaun wuxuu ka baxayaa albaabka gurigiisa sidii maalin caadi ah, xitaa ma dareemayo in dunidu burburtay. Zombiyo ayaa si toos ah ugu wareegaya waddooyinka maran, laakiin isaga gebi ahaanba ma ogaanayo. Wuxuu u socdaa dukaanka si uu u soo qaato cabitaan kooka ah. Wuxuu seegayaa raad dhiig leh oo ku yaala albaabka qaboojiyaha. Maadaama shaqaalihii dukaanka maqan yahay, wuxuu lacagtiisa iska dhigayaa miiska. Haba yaraatee ma oga in shaqaalihii zombiga ahaa uu dhabarkiisa taagan yahay. Markuu soo laabanayo, wuxuu ku sigtay inuu si toos ah ugu dhaco zombi. Wuxuu u malaynayaa inuu yahay nin hoy la'aan ah, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waan ka xumahay, wax lacag ah ma hayo." Si la yaab leh, wuxuu guriga gaaraa isagoo aan wax dhaawac ah qabin. Saaxiibkiis Ed waa nin caajis badan oo fadhi iyo jiif badan oo aan waxba qaban marka laga reebo ciyaarista ciyaaraha. Maanta, Ed wuxuu Shaun u sheegayaa in gabar qurux badan ku jirto beerta gadaal. Shaun isla markiiba wuu xiisaynayaa, waxayna u baxaan bannaanka si ay ula hadlaan. Markay jawaab celin waayaan, Ed wuxuu ku tuuraa dhagax. Gabadhii way soo jeesataa, labadooduna way argagaxaan marka ay arkaan wejigeeda. Qof walba wuu fahmi karaa inay wax qaldan yihiin, laakiin Shaun wuxuu u malaynayaa inay si xad dhaaf ah u sarqaansan tahay. Zombigii gabadha ayaa dhulka ku tuuraysa Shaun. Edna ugu dambeyn wuu dhaqaaqaa, laakiin halkii uu hub qaadan lahaa, wuxuu qaataa kamarad. Shaun weligiis lama kulmin gabarh sidaan ah, wuxuuna dareemayaa yara xishod. Wuxuu ku qeyliyaa Ed in uu ka dulqaado. Markuu istaago, gabadhu mar kale ayuu ku soo boodaa. Shaun wuu riixaa, way dhacdaa oo bir fiiqan ayay ku dhacdaa, laakiin haddana isla markiiba way istaagtaa sidii in aysan waxba ku dhicin. Ugu dambeyn, labada nin ee gaabiska ah waxay fahmaan inay wax qaldan yihiin. Waxay u ordaan gudaha si ay gargaar u wacaan, laakiin taleefanadu ma shaqaynayaan. War degdeg ah ayaa sheegaya in fayrus zombi ah uu magaalada qabsaday. Wariyaha wuxuu dadka ku wargelinayaa in ay guryaha joogaan oo albaabadu qufulaan, laakiin nimanka ma aha kuwa albaabadu qufula. Si lama filaan ah, zombi ayaa si fudud guriga u soo gala. Way argagaxaan oo waxay bilaabaan in ay waxyaabo kala duwan ku tuuraan. Ed wuxuu qabtaa weel dambas ah, wuxuuna si lama filaan ah ugu dhameeyaa zombiga. TV-ga wuxuu sheegayaa in sida kaliya ee lagu dili karo ay tahay in madaxa si toos ah looga garaaco. Way is eegaan waqti fiican. Laba zombi ayaa bannaanka jooga si ay ugu tababartaan. Qorshahoodu wuu fiican yahay, laakiin waxay tuurayaan qashin aan waxyeelo lahayn. Markay qashinku dhameeyaan, Ed wuxuu bilaabaa inuu ku tuuro rikooryo. Si fiican ayay u shaqaysaa marka ay sanduuqyo dhan qaataan, laakiin dhowr tuur kadib waxay ogaadaan in beegsashadoodu aad u liidato. Ugu dambeyn, waxay u wareegaan hub culus. Markay gudaha ku noqdaan, wararku waxay sheegayaan in hal qaniyo kuu bedelayso zombi. Halkaas ayay xasuustaan in saaxiibkood Biti uu weli ku jiro dabaqa sare. Kor ayay u kacaan, waxayna ogaadaan in saaxiibkood uu horay u noqday zombi. Kadib markii Shaun ku xiro qolkiisa, wuxuu helaa wicitaan hooyadiis Barbara. Markii hore wuxuu ka baqayaa in la qaniinay, laakiin dareenkiisa si buuxda ayuu isu bedelaa markuu ogaado in uu yahay aabihiis labaad Philip. Isagoo ka walwarsan in Philip oo zombi noqday uu waxyeelo u geysto hooyadiis, Shaun wuxuu sameeyaa qorshe uu u arko mid aan fashilmayn. Tallaabada koowaad, dil Philip. Tallaabada labaad, badbaadi hooyo. Tallaabada saddexaad, soo qaado saaxiibtiis hore Liz. Tallaabada afraad, aad maqaayadda cabitaanka oo iska naso. Markay wax walba diyaarsadaan, Shaun iyo Ed waxay qaataan neef qoto dheer, waxayna si degdeg ah uga baxaan albaabka, laakiin waxaa madaxa kaga dhacaya kubad. Waa zombi yar oo ilmo ah, wax dhib ah ma leh, laakiin markay eegaan hareerahooda, waxay ogaadaan in zombiyadii xaafadda ay soo dhowaanayaan. Waxay si degdeg ah ugu boodaan gaariga, albaabka ayay xirtaan oo si xawli ah ayay u baxaan. Waddooyinku waa jahwareer buuxa oo waxaa ka buuxa zombiyo. Waxay u dhowaadaan guriga, laakiin marka ay u dhow yihiin dhammaadka, Ed wuu ka baqaa, wuxuuna ku adkaystaa in uu gaariga ku haro. Sidaas darteed, Shaun waa in uu keligiis galaa gudaha. Wuxuu helaa Barbara oo xaaladeedu wanaagsan tahay. Wuxuu arkaa Philip oo fadhiga ku jira. Si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaadaa si uu u dilo. Si lama filaan ah, Philip ayaa bilaaba inuu hadlo. Waxaa soo baxda in uu weli bini'aadam yahay. Barbara waxay ka joojisaa Shaun ficilkiisa, sidaas darteed waxaa lagu qasbaa in uu Philip la baxo. Markay gaariga fuulayaan, zombiye ayaa kusoo qulqulaya. Philipna mar kale ayaa la qaniinayaa. Shaun si degdeg ah ayuu u dhaqaaqaa, zombi ayuu dilaa, kadibna way wada cararaan. Meesha xigta waa guriga saaxiibtiisa hore Liz, laakiin laba saaxiib oo kale, David iyo Diana, ayaa halkaas jooga, taasoo niyadda hoos u dhigaysa. Shaun hadda wuxuu galay xaalad dagaal, wuxuuna hogaamiyaa koox iyagoo dhexmaraya zombiyada. Waxay u socdaan meesha ugu dambeysa oo ah maqaayadda cabitaanka, iyagoo ku cariiri ah gaariga yar. Kooxdu waxay bilaabaan inay ka doodaan qorshaha, iyagoo gebi ahaanba iska indhatiraya in Philip uu ku dhow yahay inuu isbedelo. Ka hor inta uusan si buuxda isu bedelin, Philip wuxuu la yeeshaa Shaun hadal qalbi furan. Wuxuu qirayaa in uu mar walba rabay inuu noqdo aabbo wanaagsan, laakiin uusan ku fiicnayn muujinta. Shaun dareen ayaa qabsada, laakiin Philip si lama filaan ah ayuu u aamusaa. Markay ogaadaan in Philip ugu dambeyn noqday zombi, dhammaantood waxay ka baxaan gaariga oo gudaha ayay ku xiraan. Hadda waxay ku sugan yihiin bannaanka, iyagoo ku hareeraysan zombiyo. Nasiib wanaag, zombiyadani waa gaabis, laakiin weli waxay haystaan safar dheer oo ay ku gaaraan maqaayadda. Waxay go'aansadaan in ay maraan waddooyinka gadaasha ah, waxayna la kulmaan koox kale oo badbaadayaal ah.
Waxayna dhab ahaantii yaqaanaan kooxda kale. Kadib hadal yar oo qalafsan, way kala tagaan. Maqaayadii cabitaanka waxay ku taalaa dhinaca kale ee derbiga, laakiin si lama filaan ah Sean wuxuu ogaadaa in hooyadiis maqan tahay. Wuxuu maqlaa Barbara oo qaylinaysa, wuxuuna derbiga ugu boodayaa si xirfad leh. Wuxuu helaa iyada oo dhulka jiifta. Wax ayaa ka soo baxaya guriga dhinaca kale. Derbigu wuu dumaa, zombin wuxuu ku soo boodaa Sean. Qof walba wuu argagaxaa, laakiin Liz waxay qabataa kursi, waxayna u ordaa in ay badbaadiso. Sean ugu dambeyn wuu is xurayaa. Dianana waxay u tuurtaa bir. Sean wuxuu qabtaa birta iyada oo gabdhuhu hagayaan, wuxuuna zombiga ku qabsadaa geed. Halista degdeg ah way dhammaatay. Sean wuxuu fuulaa jaranjaro si uu u eego maqaayadda. Markuu eegayo, wuxuu arkaa tiro aad u badan oo zombiye ah oo ku hareeraysan meesha. Waxay u muuqataa in gelitaanka si nabad ah ay tahay howl aad u khatar badan. Markaas ayuu zombiga geedka ku jiray dhaqaaqaa. Fikrad ayaana maskaxda Sean kusoo dhacda. Kooxda ayaa la arkaa iyaga oo ku dhex socda zombiyada, iyagoo la moodo kuwo iyaga ka mid ah. Waxay samaynayaan codad iyo socod gaabis ah si ay isugu qariyaan. Waxay u muuqataa wax lagu qoslo. Zombiyadu xitaa ma ogaanayaan jiritaanka liita ee ay samaynayaan. Kooxda ugu dambeyn waxay gaaraan albaabka maqaayadda, laakiin qofna ma furo. Qaylada ay samaynayaan waxay soo jiidataa zombiyadu u dhow. Waqtiga uu xun, telefoonka Ed ayaa bilaabay in uu yeedho. Ed xitaa wuxuu ka jawaabayaa wicitaankii sidii in wax walba caadi u yihiin. Sean ayaa aad ugu xanaaqay saaxiibkiis aan waxtarka lahayn, wuxuuna ka tuuraa telefoonka gacantiisa, wuuna ku qayliyaa. Qayladaas keliya ayaa soo jiidata dhammaan zombiyada ku dhow. Iyagoo argagaxsan, David wuxuu jebinayaa daaqad si uu gudaha u galo. Sean wuu ogyahay in zombiyadu raaci doonaan, sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu noqdo geesi. Wuxuu istaagaa meel sare, si xoog leh ayuu u qayliyaa si uu u soo jiito zombiyada uuna uga fogeeyo kooxda. Inta kale waxay ka faa'iidaystaan fursadaha, waxayna si degdeg ah u galaan maqaayadda. Waxay sugaan waqti dheer, laakiin wax raad ah ma jiraan. David wuxuu soo jeedinayaa in albaabada la xiro, wuxuuna isku dayayaa inuu isaga noqdo hogaamiye cusub, laakiin kooxdu ma aqbalayaan. Way diidaan inay baxaan iyagoo aan Sean la joogin. David wuxuu bilaabaa muran weyn, laakiin Sean ayaa soo muuqday waqtigii saxda ahaa. Wuxuu si guul leh uga baxsadaa zombiyada, wuxuuna ka soo galaa albaabka dambe. Waxay degaan gudaha, wax ayay cabaan, waxayna sugaan ilaa uu mugdi noqdo. Nalalka waddooyinka ayaa shidma. Seanna wuxuu rabaa in uu wararka ka daawado TV-ga. Wuxuu aadaa qolka keedka si uu u shido korontada. Si qalad leh ayuu sidoo kale u shidayaa nalalka waaweyn ee bannaanka. Wuxuu ka fiiriyaa albaabka dambe, wuxuuna ogaadaa in zombiyadu mar kale ku hareeraysan yihiin. Sean wuxuu u ordaa inuu kuwa kale u digo, laakiin Ed wuxuu horay u ciyaaraa ciyaar cod dheer leh. Waxay isku dayayaan inay joojiyaan, laakiin waa goor dambe. Codku wuxuu noqdaa sida dhawaaq cunto loogu yeerayo zombiyada. Si lama filaan ah, zombiyada ayaa gudaha maqaayadda ka soo muuqda. Jukebox-ku wuxuu bilaabaa in uu si iskiis ah u ciyaaro muusig. Hadda xaaladdu way kasii dartay. Sean wuxuu u sheegaa David inuu damiyo muusiga inta ay iyagu la tacaalayaan zombiyada, laakiin xaaladda kulul David waxba ma taro. Wuxuu si random ah u riixaa badhamada, wax walbana wuu kasii daraa. Halkii uu muusiga damin lahaa, wuxuu u soo jiitaa zombiye badan gudaha. Daaqadaha ayaa ku dhow in ay jabaan cadaadiska awgiis. Waa waqtigii ay kooxdu dagaalami lahaayeen si ay uga baxsadaan. Laakiin isla waqtigaas, Barbara waxay bilaabaysaa in ay siyaab leh u dhaqanto. Waxaa soo baxda in markii hore la qaniinay. David wuxuu rabaa in isla markiiba la dilo, laakiin Sean wuu diidayaa. Xitaa wuxuu ugu hanjabayaa David dhalo jabtay. Iyagoo is hor fadhiya, Barbara ayaa gadaashooda isu bedeshay zombi. Qalbigiisa oo culus, Sean wuxuu qaataa qoriga, wuuna macsaleemeeyaa hooyadiis. David wuxuu bilaabaa hadallo xanaaq leh. Sean wuu xanaaqaa, wuxuuna ku dhuftaa wejiga. Tani waxay keentaa in David gebi ahaanba waasho. Wuxuu u dhaqaaqaa daaqadda isagoo leh inuu keligiis baxayo, laakiin ilbiriqsiga xiga zombiye ayaa daaqada jebiya oo dibadda u jiita. Kuwo kale waxay isku dayayaan inay caawiyaan, laakiin waa goor dambe. Markay aragto saaxiibkeed oo si xun loo qaatay, Diana way waalataa, waxayna qabataa lugtii David, waxayna si toos ah ugu ordaa zombiyada si ay ula dagaalanto. Markii ugu dambeysay, si degdeg ah ayay ugu dhex luntaa kooxda zombiyada. Zombiye ayaa buuxiya maqaayadda. Edna nasiib daro waa la qaniinaa. Sean iyo Liz waxay u boodaan gadaasha miiska cabitaanka. Ed oo dhaawac ahna wuu ku soo biiraa. Sean wuxuu ku shubaa dareero guban kara miiska dushiisa, dab ayuuna qabadsiiyaa. Ololku wuxuu muddo yar dib u dhigaa zombiyada. Nasiib wanaag, Ed waa qof si joogto ah u imaan jiray halkaas, wuxuuna ogyahay meel hoose oo laga baxo. Saddexdooduba waxay si degdeg ah ugu degaan qaybta hoose. Si uusan u gaabin, Ed wuxuu go'aansadaa in uu halkaas ku haro si uu u daboolo baxsashadooda. Markay zombiyadu albaabka jibiyaan, Sean iyo Liz waa lagu qasbaa inay ka tagaan. Waxay isticmaalaan wiishka adeega si ay uga baxaan waddada, laakiin xaaladdu halkaas way kasii lidataa. Aagga oo dhan waxaa ka buuxa zombiyo. Markay isku diyaariyaan inay dagaalka ugu dambeeya galaan, gaari weyn ayaa si xoog leh ugu soo leexda geeska. Waa ciidanka badbaadinta oo wata hub culus. Zombiyadii waxaa lagu dabargooyaa ilbiriqsiyo gudahood. Labadooduba ugu dambeyn way badbaadaan. 2 bilood iyo bar kadib, dhibaatadii zombiga inta badan waa la xakameeyey. Zombiyadii haray xitaa waa la isticmaalaa. Waxay qabtaan shaqooyin fudud ama xitaa waxay kasoo muuqdaan barnaamijyo madadaalo. Sean xitaa wuxuu soo celiyaa Ed oo zombi ah oo ku jira aqalkiisa yar ee beerta. Waxaa lagu xiraa silsilad gudaha sida xayawaan la haysto. Isaga iyo Sean way fadhiistaan si ay u wada ciyaaraan ciyaaro sidii waagii hore.